Daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Maxaa war ah oo kasoo kordhay duqeymihii Iiraan iyo Maraykanka ee maanta dhacay? Waxaan kaloo war idinkaga hayaa saldhigyada Maraykanka ee ku yaala dalalka Carabta ee maanta Iiraan ay weerartay. Waxaan kaloo, saaxiibyaal, falanqeyn ku samayn doonaa Iiraan oo gebi ahaanba xirtay Marinka Hormuz iyo Trump oo yidhi Iiraan ma xiri karto marinkaasi. Mid ka mid ah wadamada Carabtana waxa uu u yeeray safiirkii dowladda wadanka Iiraan si uu wax uga weydiiyo duqeyn maanta Iiraan wadankaasi ay ku qaaday. Sidoo kale waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa amiirkii hore ee dowladda wadanka Qatar, maanta ayaa la shaaciyey inuu geeriyooday. Yahuud ku nool mid ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Yurubna maanta barakac ayay bilaabeen. Weerar ayaa halkaa ka dhacay magaaladaasi iyo weerarka noociisa ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa. Sidoo kale waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa Israa'iil oo maanta duqaysay Gaza iyo reer Lubnaan. Maxaa iyana kasoo kordhay? Si gaar ah ayaanu u dul istaagi doonaa. Haddii aad, saaxiibayaal, nagu cusubtihiin, nagu soo biira. Waa 12-ka bisha Julaay sanadka 2026-ka. Marka hore waxaanu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaaladii maanta dhacay, duqeymihii Iiraan iyo Maraykanka. Laakiin inta aanu faahfaahinta warkaasi gelin, waxaanu eegi doonaa sidee ayaa uu ku bilowday duqeyntii ama ay ku bilaabatay duqeyntii ay isweedaarsadeen maanta Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Xalay saqbarkii ayaa markab nooca ganacsiga ah waxa uu soo maray isgoyska Marinka Hormuz. Intaa kadib Iiraan ayaa dabcan markabkaasi la hadashay oo waxay tiri: "Ma dhigaha ayaa laadahay? Halkan in ay xiran tahay waad og tahay, maxaa ku keenay?" Markabka ayaa dabcan kusii adkaystay in uu sii maro Marinka Hormuz. Kadibna Iiraan laba gantaal ayay ku dhufatay, markabkiina meeshaas ayaa uu ku quusay. Shaqaalihii markabka intuusan degin ayay ka boodeen, waxaana badbaadiyey ciidanka badda ee dowladda wadanka Cumaan. Si nabadgelyo ah ayaa loo geeyey, baa layidhi, wadanka Cumaan. Marka waxay ka dambeeyey, Trump ayaa amray xalay in Maraykanka uu duqeymo ku qaado wadanka Iiraan, oo Iiraan gudaheeda ayaa dhowr meel oo ka mid ah Maraykanka uu duqeeyey. Meelihii uu duqeeyey waxaa ka mid ah markab ganacsi oo Iiraan ay leedahay oo Marinka Hormuz fadhiyey. Sidoo kale Maraykanka waxa uu duqeeyey ilaa iyo dabcan dhowr iyo 20 saldhigyo oo Iiraan ay ku leedahay magaalooyinka waaweyn ee wadankeeda, sida magaalooyinka koonfurta ku yaala, magaalada Tehraan iyo sidoo kale jasiiradaha Marinka Hormuz eena aadka ugu dhow. Intaas oo idil ayaa uu Maraykanka uu duqeeyey. Iiraan islamarkiiba ma aysan fariisan, jawaab ay ka bixisay, waxa ayna duqaysay saldhigyo kala duwan oo Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Jordan, Kuwait, Baxrain iyo Cumaan, iyadoo dabcan sheegtay in duqeymahaasi ay jawaab u ahaayeen ciidankii Maraykanka ee duqeyntaasi soo qaaday ama weerarkaasi soo qaaday. Ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan waxay yidhaahdeen: "Weerarkii ugu horreeyey waxaanu ku beegsanay saldhig ciidanka militariga Maraykanka ay ku leeyihiin wadanka Jordan, gaar ahaan saldhigga magaciisu uu yahay Princess Xasan Airbase la yidhaahdo, halkaas oo Maraykanka dabcan saldhig xoogan uu ku leeyahay." Waxaa xigay in ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ay garaaceen dabcan maraakiib iyo doonyo Maraykanka dabcan u joogay ama u fadhiyey meel ka mid ah Marinka Hormuz meel u dhoweeye. Ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan sidoo kale waxa ay burburiyeen oo ay madaafiic la heleen saldhigga weyn ee Al Cubayd la yidhaahdo oo Qatar ku yaala, oo Imaaraadka oo dabcan Maraykanka uu fadhiyo, halkaasina dhowr jeer Iiraan laga weeraray, halka wareeggii saddexaad ee duqeymahana ay ku weerareen Iiraaniyiinta dekadda Domq la yidhaahdo oo Cumaan ku taalla oo Maraykanka uu fadhiyo. Iiraan waxay tiri dhammaan saddexdaasi dabcan wareeg oo weeraro ahaa waxay jawaab u ahaayeen weerarkii Maraykanka uu kusoo qaaday wadanka Iiraan. Waxayna yidhaahdeen intaas waa uu kasii xoog bannaan doonaa weerarada haddii Maraykanka uu kusii socdo in uu sii duqeeyo wadanka Iiraan. Xaalka halkaas ayuu maanta barqadii ilaa duhuradii uu joogay. Waxaa soo kordhay in Iiraan ay hadashay oo ay tiri dabcan Marinka Hormuz in uu muhiim u yahay Iiraan. Waxay tiri Marinka Hormuz sida uu muhiim noogu yahay madaxyada hubka nuclearka ayuu muhiim noogu yahay. Warkaasina waxaa sheegay la taliyo sare oo dabcan la taliya hogaamiyaha wadanka Iiraan, Mujtaba Khamenei, kaas oo maanta hadlay. Waxa uu yidhi inta hubka nuclearka uu muhiim uu noo yahay ayuu marinkan Hormuz muhiim uu noo yahay. Naga aamusno. Iiraan sidoo kale way hadashay oo waxaa hadlay dabcan madaxweynahooda, waxaana uu yidhi Marinka Hormuz gebi ahaanba waa uu xiran yahay, markab halkan kasoo gudbaya ma jirto, markabkii isku daya inuu halkan soo marana dabcan gantaaladeena ayaanu ku salaami doonaa. Iiraan waxay tiri.
Ilaa laga soo celinayo xasilooni waarta oo Bariga Dhexe ka dhalata, marinka Hormus waa uu inoo sii xirnaanaya. Warkaasina waxay gaarsiisay caalamka oo idil. Mar qura ayaa qiimihii saliidda iyo sidoo kale dhaqaalihii Bariga Dhexe iyo caalamka uu ruxmay maanta markii Iiraan ay tiri marinka Hormus waanu xirnay, wax hadda maraya ma jirto. Trump ayaa isla markii isagana soo jawaabay oo waxa uu yidhi marinka Hormus wuu furan yahay, maraakiibta ha maraana. Kadib marka maraakiibtii iyo dowladihii waaweynaa ayaa waxay leeyihiin, Trumpow, ma annagaa nagu cayaaraysaa? Iiraan markabkii xalay halkan ka gudbayey dabcan way fariisasay oo gantaal bay ku dhufatay, ma annagaana qaldaysaa oo aad halkan noo diraysaa? Xitaa waxaa qorshaha ku jira baa layidhi Trump inuu leeyahay markab kasta oo marinka Hormus ka gudbaya annagaa galbinayna, ciidankeena la soconaya, diyaaradaheennana way la soconayaan. Kadib maraakiibtii waxay yidhaahdeen annaga markabkeennu ma doonayno in dabcan aanu gelinno sharad oo la yidhahdo annaga idin difaacina. Ciidankii Maraykanka xitaa way ka diideen Trump qorshaha ah inay gelbiyeen. Waxay leeyihiin ma markab kasta oo halkan maraya baanu gelbin karnaa? Iiraanse waxay leedahay markabkii halkan kasoo dhowaado qiyaamihiisa ayaanu yeerinaynaa. Marka xaalku meeshaas ayaa uu marinka Hormus ka marayaa, dabcan faraha laysku fiiqfiiqayaa waana laysku hanjabayaa. Aynu eegno dhinaca kale. Markii ugu horreysay Iiraan tan iyo Abriil 8-deedii waxa ay weerartay waddanka Cumaan oo saldhig Maraykanka uu ku leeyahay Cumaan deked ku taalla ayay Iiraan weerartay. Waa markii ugu horreysay. Waxa ugu dambeysay baa layidhi Abriil ya sanadkan, waa bishii afraad ee sanadkan, markii heshiiskii dabcan Iiraan iyo Maraykanka ay ku saxiixayeen Cumaan, markaas ugu dambeysay Cumaan in la weeraro. Cumaantii maanta dhowr saalbo oo gantaal ah ayaa loo geliyey. Dabcan dagaalkii 40-ka maalmood socday mar ayaa dabcan xarumihii saliidda iyo gaaska ee wadanka Cumaan la weeraray. Wixii markaa ka dambeeyey waxaanu aragnay dhowr jeer oo Iiraan iyo Maraykanka ay madaafiic isweydaarsadeen, laakiin Cumaan marnaba lama weerarin. Maraykanka wuxuu ciidankiisa badda u joogaan Cumaan. Cumaan dekad ku taalla ayay Maraykanka ciidankiisa badda fadhiyaan, lama weeraraynin. Oo Iiraan waxay lahayd Cumaan maadaama ay dhexdhexaadin ahayd oo Maraykanka iyo Iiraan ay wada fariisisay, annaga ma weerarayn, way ixtiraami jireen. Laakiin hadda shalay, waa maanta, Iiraan waxay weerartay wadankan Cumaan. Cumaantii ayaa intay ka carootay weerarkaasi u yeeratay ama u yeertay safiirka Imaaraad, waa safiirka Iiraan baa loo yeeray. Xukuumadda Muscat waxay u yeertay Iiraan safiirkooda, waxay tiri kaalay sharaxaad naga sii sababtii ka dambeysay in nala weeraro. Dabcan Muuse Faradoon, safiirka dowladda wadanka Imaaraadka Carabta, ayaa farta laga saaray warqad cabasho ah oo dowladda Cumaan ay qortay. Warqadaasina waxaa ku qornayd Cumaan waxay doonaysaa in loo sharxo sababtii ka dambeysay in lasoo weeraro wadankeeda. Iiraanna waxay tiri meel kastoo Maraykanku fadhiyo, meel kastoo Maraykanku naga soo weeraro, annaga waan ka weerarayna. Marka Cumaan maxaa loo weeraray oo aan loo weerarin dabcan labadii bilood ee lasoo dhaafay? Abril iska dhaaf, May iyo Juun lama weerarin Cumaan. Maxaa hadda loo weeraray? Xalay markii Iiraan ay gentaal ku dhufatay markab ganacsi oo marinka Hormus marayay, markabkaasi isagoo quusaya ayaa ciidanka badda Cumaan intay maraakiib qaateen iyo doonyo u tageen, waxayna soo badbaadiyeen shaqaalihii markabkaasi saarnaa. Dabcan markabkana wuxuu ku quusay meel u dhow biyaha wadanka Cumaan. Arrintaasaa marka Iiraan ay ka carootay, waxay tiri Cumaanay maxaa ku soo geliyey? Ya maxay tahay sababta aad dabcan usoo gashay dagaalkan oo aad u badbaadisay shaqaalihii markabkaasi saarnaa? Taas ayaana keentay baa layidhi in Cumaaniyiintu dabcan wadankoodii la weeraro oo dhowr gantaal loo geliyo. Marka xaalkiina meeshaas buu maraya. Yaa gardaran, ma Iiraan mise Cumaan? Maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Dhinaca kale saaxiibayaal, aabbaha amiirka wadanka Qatar, Sheekh Xamid bin Khaliifa Al Thani, ayaa geeriyooday. Da-da uu ku geeriyoodayna waa 74 sano. Dabcan geeridiisa waxaa xaqiijisay dowladda wadanka Qatar oo sheegtay amiirku inuu geeriyooday. 4 maalmood oo dabcan public mourning ah ama baroordiiq qaran ah ayaa lagu dhawaaqay oo bilaabanaysa berri oo Isniin ah. Waxaa la xanibay dhammaan shaqooyinkii dowladda iyo dabcan caalankii hoos baa loo dhigay, shaqaalihii dalkana waa la fasaxay.
Sheekh Xamid waxa uu xukumayay wadanka Qatar laga soo bilaabo 1995-tii ilaa 2013-kii. Dabcan wuxuu ahaa nin door weyn kasoo qaatay dhismihii wadankan Qatar. Dabcan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay the father Amir of Qatar, Sheekh Xamid bin Khalifa Al Thani, ninkaasoo dabcan muddadaasi soo xukumayay Qatar ee dabcan kasoo qayb qaatay dhismihii wadankaasi dhinaca dabcan dhaqaalaha iyo wax walba. Marka siyaasad ahaan la fiiriyo, dabcan amiirkan hadda geeriyooday waxaa la xasuustaa 2022-kii Qatar martigelintii koobkii weynaa ee FIFA World Cup inuu door muhiima ka qaatay. Sheekh Xamid waxa uu dabcan helay baa layiri dabcan waxaa loo yaqaano sacbatumid iyo in loo istaagay dabcan intii ciyaarahaasi socdeen. Sidoo kale waxa uu ahaa dabcan ninkan nin aad loogu xusuusan doono baa layiri qaranka wadankaasi Qatar. Doorka horumarinta iyo wax walbaba aad ayaa loogu xusuusan doonaa. Ugu dambeyntii, daawadayaal, dadka qaar ee baraha bulshada ee wax ku qoraya waxay leeyihiin Iiraanna maanta waxay weerartay Qatar, Qatarna maanta dabcan amiirkii hore geeridiisa ayay shaacisay. Maxaa xiriir oo ka dhexeeya? Dabcan wax xiriira kama dhexeeyo. Amiirkaasi dabcan waa uu xanuunsanaa, xanuun ayuu u geeriyooday oo wax dabcan dhibaato ah kama soo gaarin duqeymihii dabcan Iiraan ay halkaa ku qaaday. Laakiin Qatar waxay xaqiijisay in hal qof oo caruur ah oo ilmo yar ah uu ku dhaawacmay duqeymihii Iiraan ay ku garaacday saldhigga Maraykanka ee Qatar ku yaalay. Dabcan dhaawacaasi waxaa xaqiijisay wasaaradda difaaca dowladda wadanka Qatar oo waxay tiri madaafiicda Iiraan ay soo tuurtay waanu qabanay qaarkood. Dabcan waxaa lagu weeraray saldhiggan weyn ee Maraykanka ee Alcubeed la yiraahdo. Dabcan qaraxyadii iyo madaafiicdii halkaa ka dhashayna waxaa ku dhaawacmay ilmo yar oo halkaa jooga, laakiin amiirka wuu xanuunsanaa, xanuunkaas ayuuna u geeriyooday. Dabcan amiirkaas oo wax noqon lahaa waa lagu kala bixi lahaa Bariga Dhexe, war weyn ayuuna noqon lahaa oo caalamka oo dhan dabcan ka hadla, laakiin dabcan tii Rabbi ayaa u timid, sidaa ayaa uuna ku geeriyooday. Ugu dambeynta, Israa'iil maanta waxay duqaysay Khazana, way duqaysay Lubnaanna, way duqaysay. Heshiisyadii xabad joojinta waxay tiri wax ka jira ma lahan, waa lisa fara saaraya. Marka xaalkaasina dabcan meeshaas buyuu marayaa. Wixii kusoo kordha waanu eegi doonaa. Markan aynu eegno odaygii Donald Trump ahaa, cabsi ayaa meel uu qaado uu garan layahay. Iiraan ayaa u hanjabtay isagoo jooga ee wadanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, shirkii NATO ka qaybgalayay ayaa dhegta wax loogu sheegay. Sirdoonka Israa'iil iyo Maraykanka waxay yidhaahdeen Iiraan waxay doonaysaa inay ku disho, diyaaradda halkan aad ku timid waan kaa bedelaynaa, diyaarad kale aan ku saaraynaa, meesha waan kala cararaynaa, waanu ka baxaynaa. Iiraan liis dheer bay haysataa, liiskana dabcan qofka ugu horeeya ee ku qoran waa adiga, in lagu dilaa rabaa. Iiraan waxay doonaysaa inay dabcan u arguddo hogaamiyahooda. Dabcan Turkiga waa lagugu dili karaa. Trump oo ka carar. Trump isagoo wariyaasha la hadlayay wuxuu yidhi Iiraan liiska ay haysato aniga u horeeya, inay idishay rabtaa, nasiibaan ku leeyahay hadda inaan noolahay, waxa dhici doona mustaqbalka ma ogi. Kadib Trump wuxuu yidhi ciidanka Maraykanka haddii la idilo ama la isoo weeraro waa in Iiraan aad dabcan weerar ku qaadaan oo wax hara la waaya. Marka sheekadaas Trump iyo cabsidiisa aan si kooban u eegno, iyada ayaana barnaamijka kusoo gabagabeynaynaa. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo bilaabay walwalka uu ka qabo amnigiisa, isagoo ka baqaya in Iiraan ay fuliso weeraro isaga lagu dilayo oo ka dhaca meel walba oo caalamka ka tirsan. Doraad waa tii aan ogeyn in shirkii gaashaanbuurta NATO Trump uu u yimid magaalada Ankara ee caasimadda wadanka Turkiga. Halkaas intii uu joogayna waxa ay sirdoonka Israa'iil ay usoo gudbiyeen sirdoonka Maraykanka in Iiraan ay qorsheynayso in ay gudaha wadanka Turkiga ay ku beegsato kuna qaarijiso Trump. Arrintaasi oo sirdoonka Maraykankana uu dhab u qaatay, kadibna Trump lagu wargeliyey. Trumpna isagoo oo warbaahinta la hadlaya waa tii uu sheegay in Iiraan liiska ay haysato ee uu ugu horeeyo Trump, islamarkaana ay doonayso in ay disho, isagoo Trumpna sheegay in dabcan uu nasiib ku qabo in uu weli dabcan inaysan weli wax dhicin, laakiin uu sheegay mustaqbalka waxaa dhici doona inuusan ka warqabin. Intaa kadib ayaa sirdoonka wadanka Maraykanka dabcan waxay ka bedeleen diyaaraddii Trump uu uga dhoofi lahaa magaalada Ankara ee uu Maraykanka dib uu ugu noqon lahaa. Waxaan ognahay in Trump uu Ankara ku yimid diyaaraddii Qatar ay hadiyad ahaan u siisay. Diyaaraddaasina dabcan kuma uusan noqon markii uu noqonayay, waxaana uu raacay diyaaradda Air Force One la yidhaahdo.
Arrimahaas oo dhan waxaa loo sameeyey amni darro iyo in dabcan sirdoonku ay ogaadeen in Iiraan dabcan gudaha wadanka Turkiga ay ku beegsan karto Trump isaga iyo diyaaradiis, walow aysan waxba dhicin. Hadda marka waxaa cusub in Trump dabcan uu leeyahay in uu amar ku siiyey ciidamada Maraykanka in ay diyaar u noqdaan weerar ka dhan ah Iiraan haddii Iiraan ay isku daydo ama ay fuliso qorshe isaga lagu dilayo. Wakaaladda wararka ee Reuters la yidhaahdo ayaa qortay in Trump uu yidhi: Waxaa diyaar u ah 1000 gantaal oo si toos ah loogu bartilmaameedsaday Iiraan, kumanaan kalena isla markiiba way ku xigi doonaan oo Iiraan baa lagu bartilmaameysan doonaa haddii Iiraan ay fuliso ama ay isku daydo hanjabaado ka dhan ah madaxweynaha Maraykanka ama ay Trump dabcan ay disho. Arrimahaas oo loo fasiran karo in Trump uu leeyahay haddii la idilo yeesan waxba ka harin, waa in dagaal buuxa Maraykanka uu Iiraan uu la galaa. Iiraanna dabcan wax walba ilaa iyo hadda kamaysan hadlin, walow ay sheegayso Iiraan inay ka aarsan doonto dhammaan dadkii ka qayb qaatay dilka hogaamiyahoodii ruuxiga ahaa Ayatullaahi, kaas oo duqeyn Israa'iil iyo Maraykanka ay fuliyeen lagu dilay, dagaal dabcan muddo 40 maalmood ka socday Bariga Dhexe Iiraanna lagu qaaday. Waxaa hadda la isweydiinayaa sidee bay suuragal ku noqon kartaa in Iiraan ay beegsato madaxweynaha Maraykanka ama Maraykanka gudihiisa ama dibaddiisu. Sidoo kale waxaa la leeyahay liiska dadka Iiraan ay doonayso inay uga aarguddo hogaamiyahooda waxaa ugu horeeya Trump iyo Netanyahu, madax kalena dabcan way ku jiraan, laakiin waxaa la isweydiinayaa sidee ayaa uu weerarkaas u dhici doonaa haddii Trump sida uu haddaba uu sheegayo la beegsado oo la dilo. Maraykanka miyuu dagaal geli doonaa oo Iiraan uu la geli doonaa? Waa dabcan qodobada kale ee laga hadlayo lagana sheekeysanayo. Qaybta hoose aragtidaada ku aadan qodobkaasi nagula wadaag. Ha iloobin inaad subscribe saarato si aad u hesho macluumaadkaasi iyo kuwo kale oo xiiso leh oo dabcan saacadba saacadda ka dambeysa kasoo kordhaya xaaladan Bariga Dhexe saaxiibayaal ka taagan. Meel walba oo aad joogtaan waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan. Ha iloobin inaad subscribe saarato. Mahadsanidin daawadila caawa barnaamijka halkaa inoo joogo. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad heli doontaan si aysan ku dhaafin. Fadlan subscribe saaro. Waxaanu idin leenahay habeen wanaagsan.